Magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ayaa ciidamada ammaanka waxaa la geliyay heegan buuxa kadib markii hay'adaha sirdoonka ay heleen xogta weeraro abaabulan. Wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed ayaa inoo faahfaahinaya warbixintan.
Wararka naga soo gaaraya magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Boorama ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada ammaanka Somaliland oo labadii cisho lasoo dhaafay waday howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka magaalooyinka deegaanadaasi. Dadka ku nool magaalooyinkaasi ayaa sheegaya in baaritaanada ay yihiin kuwo aanan looga baran ciidamada ammaanka Somaliland, isla markaana heegan buuxa la geliyay oo sidoo kale ay jiraan wadooyinka qaar ee xiran. Ciidanka ayaa sidoo kale dadka qaar weydiinaya aqoonsi iyo sidoo kale cidda ka damiinka ah. Wararka qaar ayaa sheegaya inay jiraan khatar amni ah oo ay ogaadeen sirdoonka Somaliland oo sheegaya inay weeraro ka dhici karaan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Somaliland ayaa ka mid ah meelaha ugu ammaanka wanaagsan Soomaaliya, waxaana sanadihii lasoo dhaafay ka jirtay xasilooni dhanka amniga ah, iyadoo la isku halayn karo ammaanka guud ee deegaano ka tirsan maamulka Somaliland.